Shan nin oo walaalaheena waqooyi nooga timid iyo hal wiiloo herxamar oo iyaga soo dhoweeyey iyo afar nin oo ajnabiya, 10kaasay ahaayeen mugaas.
Maaragtay, maxaan ku rahaa, nimankan dadkii waxbaraa joogee, soo garamaysid, beenna ma sheegin. Anigu Axmed Godane macallin baan u ahaa jaamacadda, ma garatay? BBC aan u sheegay, weliba BBC da VOA baan ka sheegay, garamaysid? Laakiin anuu dembi kuma lihi wuxuu samaynayay, mana barin inuu dadka gaalaysiiyo.
Nimankan wahaabiye iyo usuulu talaata ay akhristaane, Bashiir Axmed Salaadi Cali Wajiis imaa laga bilaabo. War annaga xaalna ka bilaaba, annaga maa nimankan shaqa kule, annaga dil ugu xukumane. Culummada ugu waaweyn oo ay laayeen oo ay masaajidda ku dhex dileen, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Soomaaliya, culimada waaweyneed.
Argixisada oo Alqaacida, sida ajaaniibta, sida maxaan ku irahda Abu Yaxya Aliibi, sida Bilaal Albarjaawi, Saalax Nabhaan, Cabdalla Faasuli, maxaan ku irahdaa Abu Ayman, Abu Qataata, Abu Jandal, maxaan ku irahdaa ninkii Cabdalla Suudani, Bilaal Assuudani, maxaan ku irahdaa iyo raggii la halmaalay Alamriiki.
Almadaahib alarbaca lagu saaray maxkamad. Waa tiina markii dambe arrinta ay ka fashilantay, colaaddii ka dhalatana wixii Sheekh Maxamed Macalin lagu xiray ahayd, Sheekh Maxamed Gariir dalka uga cararay, culamo badan lagu laayay. Wax khilaaf diiniya iyo tacasub diiniya kasoo baxayo khayra mama jiraba. Annaga dowladdeeni markay burburtay ee xarbiga ahliga uu dhacay ee burbur uu dhacay 2008kii, halkaa markaan annagaan joognay iyo 5ki iyo 4kii, annagoo tafsiir ka akhrina Xamar joogna, ayaa xalaqaadkeena ardada fadhidaan arki jirnay. Cisha haddii la dukado salaada masaajid guryaha kala aadayno, ayadoo hal hal loo sii siibaya intaa loo wadaa markaas la yidhaha Cabdullahi ibn Mubaaragaa loo wadaa oo tadriib lagu sameynayo niman Salaaxudiin la yidhahdo, waa nimanka soo bilaaba barnaamijkan. Markii dambe ardadii aan qaar inta la hadlay, inta dareema, waxaan idhi: "Jooga, meeshaas aadina, meeshaas balaaya taale." Iga ugu firfircoonaayo, hadda aakhiro jiraa, magaciisa sheegi maayo. Inta isoo waxa uu yidhi: "Fitnada ma ka daynaysa Cali Wajiis dadka dhalinyarada tababaranaysa mase waa tallaaba lagaa qaada?" Marka waa uun wixiina dhex mareen. Calaa kulli xaal, shan nin oo walaalaheena waqooyi nooga timid iyo hal wiiloo herxamar oo iyaga soo dhoweeyey iyo afar nin oo ajnabiya, 10kaasay ahaayeen mugaas. 10kaas nina hal nin oo maaragtay xalqa inta soo fadhiistay si cilmiya, sheekha jaamacadu uu professor ka ahay Bakistan la jooga, arrintuu sheegaya waa jaamacad oo Soomaaliya xataa maan gudaheeda. Nin la yidhaha Fu'aad Shongole, aniga tafsiirkayga isagoo dhalinyaraa dhegeysan jira, anna dhalinyara ahayd 80-ka iyo toddobadii iyo markaasaa mar dambe inta xajka isku aragno, inta hadda shabaabkaan soo bixin, dilkaan bilaaban, xajka oo maxaari soo gelaysa dalkan, aan anagoo mana joognaa, waxaa xalqa meel la fadhiyo uu yidhi dadkii, uu yidhi: "Shiikhayga waay Cali Wajiis." Oo ninkan dadkii waa wada qosleen. Dabcan qariibay markaas ahayd, iyaguna waa cusbaayeen. Markaasaan idhi: "Fu'aad runtiisu waa shiikhiisu waa, laakiin mashaayikh kaloo badan oo gadaashayda yeeshaan, gadaashayda culamo badanaa iga dambaysa." Sidaasayna ahayd xaqiiqadu. Markaas kadib Afghanistan tegay, waa lasoo khaliifay. Marka waxuu iga daba riixa, marka sheekhnimada wax badanaba iga dambeeyey, wax badanaa iga dambeeyey, tac badanaa la tacbay. Calaa kulli xaal, in marka walaalaheen culummada dariiqadoo dhan ma ahan, laakiin xoogo afraad nagamida microfonka waxay baryahan la sitaan nimankan wahaabiye iyo usuulu talaata ay akhristaane, Bashiir Axmed Salaadi Cali Wajiis imaa laga bilaabo. War annaga xaalna ka bilaaba, annaga maa nimankan shaqa kule, annaga dil ugu xukumane. Culummada ugu waaweyn oo ay laayeen oo ay masaajidda ku dhex dileen, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Soomaaliya, culimada waaweyneed ee Puntland iyo Laascanood ya. Marka ma waxaa la isu keena dilaa inayna dilaan iyo inay waa ardadiin? Ma la isu keena dili karo. Midda labaad, annagu haddaan rabna inaan dhahnaa dowladda halala diriro, hal maalin hal shariid iyo hal cod Sheekh Bashiir leeya hala soo saaro oo leeya dowladda halala diriro, halagu baxayo. Marka ma fiicna marka in qof midda Xasan Albasri ninkaad ogeedanoo min kibaar aimati Ahlusunna waljamaca ka mid ahay, waxaa ardadiisa ka mid ahayo ku fallaagoobay Waasil ibnu Cadaa, ninkii ahaayo muctasilada abuurayba, oo muctasila waxa loogu bixiyeyba ictazala Waasil aa la yidhi, ictazala Waasil, markaasaa magaca nam lagu yidhi. Ninkaas wuxuu ahay ninka ugu horreeya ardadiisa u ahay. Markaasuu maalin inta dood la galayo, sheikhuna dee imaam weyn oo ahaayo, wuxuu yidhi: "Araaka, waxaan kuu jeedaa inaadan fiicnayn," uu yidhi. Asagu xanaaqu isxanaajiyo, ka ictizaala, asuu xalqadan ka bax, ictazala. Ayna Waasil? Uu yidhi asal ictazala yaa sheekh. Marka ictazaladaasaa muctazila lagu dhajiyey. Ma Xasan Albasri lagu haystaa? Ma lagu qabsan karo. Ma Sayid Cali radi Allahu canhu ayaa waxaa lagu haystaa nimankii waaweynaayo tamimiinta u badnaayo ciilqabayaasha ahay oo ardadiisa ciidankiisa ka mid ahay, markuu heshiiska uu gala Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Caas ay soo agaasimeen oo yidhi: "Walaalaheen dhiigooda waa naga xaaraan, iyagana waa ka xaaraan dhiiggeena, waa heshiinaynaa," ayay sida sheikhu sheegay waxay yidhaheen maaragtay in alxukmu ilaa lilah lasoo boodeen, waa juhala. Marka horta taas waa meel. Annaguna xerteenna laftoona caddaysan mihine, nimankan dhallinyaradan wax barno, iyaga laftooda kutubtan ilaa inta ka timid Najdi dadka axkaam ku saaraayo oo dariiqada xoogo maaragtay ka badbadinayo, shirkigii iyo waa mushrikiin iyo waa qubuuriyiin, ayagana anagu raalli kama ahin, mana farin mana barin.
Mana qabno. Aniga weligay kitaab usul thalathana ma akrin, kitaab xataa Fatxulmajiidna ma akrin. Weligay nusuusta Qur'aanka tawxiidka waxaan ka barnaa aniga Qur'aanka ka baranaabay sunnada Nabiga sal alay slam, ma u baahninba. Marka wax oo marka la buunbuuniyo ayagana ma ahan. Kutubtaasna nusuusaa ku qoran kaliya, aayado iyo xadiisaa ku qoran, laakiin tafsiirka shiiqa qoray hadduu rabo kuma waa ku khilaafi karnaa, annagu kuma khasbanin fahamka aayaddan. Nin walba nin kitaab qora, nas kitaabku nas ma ahan. Midda saddexaad, madhabka, qodobka kaleeto tacasubka hadda markaan ka hadlayn, horta middaas waa midda caqiidado. Ayada lafteedana in lays haydaariyo oo lees caayo oo lees waxeeyo kuma jirta meesha. Culummada dariiqada annagu waxaan qiraynaa, aniga dariiqan kusoo barbaaray Axmediya ayaan ahay. Shiikhayga Sheekh Xasan Cadde iyo Sheekh Xuseen Cadde iyo silsiladaasaan ka imid, heer Sheekh Ibrahim Yar iyo dad akhlaaq badan oo edeb badan oo aan aflagaado aqaanin oo cilmiga dadka bara oo naxariis badan. Kitaabka Axyaa Culuumdiinkaan xasuustaa, waxaan u aqriyay Sheekh Saciid Xaaji Ibrahim Yare afartiisa juz ee Alcaadaat walcibaadaat walmuhlikaat walmunjiyaat. Waxa waaye ninkaas edebta ka muuqatay cilmigiisa ma ra'aytu, Carab iyo cajam kuma soo arkaa soo kaleeto. Maca dalika hal maalin isagoo wax ka sheegaya ma arkin maaragtay culummada kale oo kasoo horjeeda. Marka culummada ahlu dariiqa, dad ahlu diina oo ahlu cilmi ah oo ahlu taqwo ah oo ahlu salaax ah oo xalaqaad dadka wax ku bara oo xasilan aan ku ogeyn annagu. Alaabtan kaleeto hadda ordaysa waaba nagu cusubtaa, waa yaabanaha nu kaaba yaabanba fudayd annakaan lagu sheegi jiray, waa wax dad naga fududaa soo baxayba. Marka waxaan leenahay, marka ha lees xasiliyo. Annagana culummadeenna waxaan leenahay culamaau duruq suufiya weligoodna waa jireen. Janaaxa oo cilmiga iyo dariiqa alcilmiya la yidhahdana weligeed laa gubaara calayha, waa soco jirtay. Haddii wax ka khaldamaana bani aadam waayo, waa loo nasiixin karaa. Culamaa salafiyana iyagana weligoodna waa jireen oo ahlu xadiid iyo maaragtay iyo saxaabadii iyo salafkii xilligaas soo bilowdeen, ayaguna macsuumin aan waxba ka khaldami karaan. Laakiin labada dhinacba waxay leeyihiin ghulaad ayay leeyihin, dad ghulaada oon la inkiri karin oo xagjir ah. Labada xagjirba ha la xakameeyo, ha la qabto, ha la qabto, hana lagu qabto nusuusta. Qofta kasoo soo gudubto nusuusta lagu celin waayana, asuldaanu suldaankaa lagu celiyaa, suldaanka seeftiisa dowladnimo, dowladda in celisa waayo oo joog la yidhaahdo. Marka annagu fartan ku fiiqaynaa kii oo maarin loo waayo annaga xaggeenna ahay, bal culummadu idinkuna xaggiina waxay farta ku fiiqa. Sheekh Cabdilmanaan ayaa laga rabaa inay yidhaaheen halkaanu ma xasilnay, hala qabto. Taas mid waayo. Waxaan uga baxayaa madhabka, arrinta madhabka. Annagu madhabka Shaaficiga ayaan aad u ixtiraamaynaa, waana madhabka la yidhaahdo afarta madhab ayuu uguna weyn yahay uguna culamo badan yahay. Bilmunaasaba markay ka hadlayeen fuqahadu waxay yidhahdeen afarta madhab waxaa loo sameeyey qaacido. Waxaa la yidhi madhab oo culummo iyo kutub qani ku ah, iyo madhab culummo leh laakiin aan kutub lahayn, iyo madhab kutub leh oon culummo lahayn, iyo madhab aan labadaa lahayn la yidhaha. Saasaa loo tasniifiyaa. Marka madhabka Shaaficiga waxaa la yidhaha waa madhab culummo iyo kutubba qani ku ah, wax lamida ma jiraan. Saddexda madhabka haddii la isku daro waa ka badan yahay, waa ka culummo badan yahay, waana kutub badan yahay maraajicda xaggeeda marka la yidhaahdo. Madhabka Xanafigana waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay kutub laakiin culummo ma leh. Madhabka Maalikigana waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay kutub, wuxuu leeyahay culummo laakiin kutub ma leh. Madhabka Xambaligana waxaa la yidhaha hadda inkastoo wax soo babceen, laysa lahu culamaa wa laysa lahu kutub. Maxaa yeelay ayagu sidaas ahlu xadiisi iska ahaa jireen oo inta badan kutubta axaadiisa ictimaadi jireen, iyo Imaam Axmed laba riwaayadoo leeyahay iyo hadba xagga la adaadi jireen. Niman mujadidiin oo waaweynay lahaayeen oo Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo Sheekh Axmed ibn Cabdilxamiid Ibnu Taymiya iyo rag kaleeto waaweyn oo waxaa jiray maaragtay usoo baxay xilliyo dhexe oo qaarna xagga tarbiyada iyo caan ku ahaayeen, qaarna xagga fiqiga, iyo ayaguna mujtahidiin iska noqdeen oo madhabka xataa waa ka baxeen qaarkood, sidii Ibnu Taymiya oo kaleeto madhabka isagaaba waaba dhaafiyaba, isagaa dhaafa, marka mujtahid oo iska ahaa. Marka culummadaas marka waxaan rabnaa marka hal qaacida inaan qaadano oo dhammaan madaahibta ku saabsan iyo qaacido kale oo waaqici oo maanta caalam islaamiga ka jirta. Horta qaacidada a'immada ay ka tageen afarta imaam iyo atbaacdooduba waxa waaye usuushaas fiqiga oo ay isku khilaafsan yihiin ijtihaadaadkooda ayaa ka dhexeeya. Horta waa isku kitaab, waana isku sunno, waana isku madhab. Waxaana qaacidada agtooda tahay xaqa la raadinaya waxa waaye idaa sax alxadiid fahuwa madhabi, isku wada raacsan yihiin. Qaacidadaas Imaam Shaafici ka tegey ayadaana asal ah. Walidalika jamiic culamaa Shaaficiya haddaa kutubtada akhriso waxay ku leeyihiin imaamkii ku khilaafayaan alum intay khilaafaan waxay leeyihiin camalan bilxadiid, idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, imaamkii ayaan ku dhaqmaynaa ay leeyihiin qowlkiisii, masaladaa waan ku khilaafnay. Ayaga xataa imaamba imaam ka dambeeya waxbuu ku khilaafayaa. Maxaa yeele asalka waxaa ah xaqa in la raacee, asalku madhab in loo tacasubo ma aha. Taas masale muhiima waaye, waxay dhihi kaadi masale muhiima ku jira, taasu masale waaye. Masalada labaad waa in la ogaadaa afarta madhab maanta caalam islaami hal dowlad oo hal madhab ku dhaqanta ma jirto, maba jirtaba. Jamiic almadaahib waa la soo saaray, ewel kutubta waa yareed, waa la wada daabacay. Masara ugu weyn caalam islaami, Carabta ugu weyn, afarta madhabaa ay wada haystaan. Azharna afarta waa lagu wada dhigaa. Haddaa tagto hadda jaamic Azhar tagto, waxaa lagu leeyahay madhabkee lagu dhigaa, lagu leeyahay ka jeceshaana barato.
Marka Shaaficiyaa joogta, Maalikiya joogta u badan yihiin ayagoo, Xanafiyaa joogta, Xambaliyaa jooga. Annaga jaamacadihii Sacuudiga dhiganayna afartaa lagu wada dhigaayo. Maraajicdina loo qeybiyey maalintan tagna waxay ahayd Almajmuuc Imaam Nawawi oo Shaaficiyada ugu weyn, Almuqni Ibn Qudaama oo Xanaabilada ugu weyn, Muxallal Ibn Xasmi oo Daahiriyada ugu weyn, iyo kutubta kaleeto oo Maalikiyadana, Almudawanada iyo kulli waa nala wada qaybiyey. Marka kulli inaad barataa lagaa rabaa si aad nusuusta intaad isbadhigtid adiga hadhow markaa wixii raajixay wax marjuuxa kala ogaatid. Maktabooyinka jaamacaadka o dhan waa wada yaalin kutubta o dhan madaahibtaa wada taalla. Sheekh Maxamed Guuleedaa qaldamay waaguu yidhi madaahib alarbaca uu maxkamadda geeyey ee maxkamadda badbaada la geeyey, la yidhaha kitaabka almadaahib alarbaca lagu saaray maxkamad. Waa tiina markii dambe arrinta ay ka fashilantay, colaadii ka dhalatana wixii Sheekh Maxamed Macalin lagu xiray ahayd, Sheekh Maxamed Gariir dalka uga cararay, culamo badan lagu laayay, wax khilaaf diiniya iyo tacasub diiniya kasoo baxayo khayra maba jiraba. Markii dambena dowladda dhabeed oo kacankaa ku dhacdo ku baaba'day. Marka walaalayaal, malafkaas 20 sano kacaankii xooggaad igad lahay aa soo tijaabiyey, waana ku fashilayey, mana soo noqon kariyo. Cid kastoo isku daydan idaa ku fashilmaysa. Malafkaasna laka xiro. Nusuusta waxaan ku gebagabaynayaa qodobkan. Culamo saaxiibadeeya oo anigu madhabka Shaaficigaan aad u dhex galaa, Alcimraani kitaabkiisa Albayaanan aad u akhriyaa. Haddana marna kitaabaan jeclaa inaan bilaabo madhabka kamida kutubtiisa. Laakiin haddana waxaan ogahay markii dowlad la joogo, qodobkaas hoos ka xariiqa, dowlad hal madhab laguma taqayudi karo. Mithaal aan idin siinayaa. Hadda ka soo qaado maxkamadda oo cuquubaadka, xeerka ciqaabaadka Soomaaliyeed, dadka la dilaayo ama xuduudda la gelaayo, waxaa weeye jamiicu almadaahib alarbaca, madhabka Shaaficigu madhabka ugu adag waaye. Waxa la yidhaha qaacidat alaxwad ay qaateen iyagu, wax walba meesha ugu adag oo ugu dadaal badan inay ka qaataan, dahaadaha ha noqoto, cuquubaadka ha noqoto, nidaamka maaliga ha noqoto, waa dad aad u dadaal badan waaye. Haddii aayat alxiraaba fi suurati almaa'ida la qaato, oo hadda inta badan xuduudda la galo ugu weyn oo jidgooyooyinka iyo isbaarooyinka iyo gabdhaha la kufsanayo iyo kulli aayaddaasi ku wada jira dadka samaynaya iyo shabaabka laftooda, shabaabkan lasoo qabanayo, aayaddaasi ku wada jira, aayat alxiraabay ku wada jira maa'ida. Haddii la qaato madhab alimaam Ashaafici, in la dabaqo culays badanaa ka imaanayo. Wa ushidukum fi dalik. Waad ogtihiin waxa waaye awda ku jirta meeshaas waxay yidhahaan aw atartiibiya waaye, tartiib Cabdullahi bin Cabbaas radi Allahu canhuma. Maxaa yeelay waxay leeyihin inama jazaa yaxrumuna rasul wayascaluna an yuqataluu aw yusallabuu. Alqatlu wasalbu waxaa lagu kulminayaa ninka qaadicu dariiqa ama alkhaarijiga, wuxuu raba ha ahaadee, idaa qatala wanahab waa in la isugu daraa. Inta la dilaa la sura geedaha, 3 beriyo suraara geedka asaa laga laadlaadina. Alqatlu wasalbi la isugu daraa. Haddii uu wax dilo keliyana uusan wax qaadana, dil keliya lagu sinaa. Awdaas waa tartiibiya. Haddii uu xoolo qaato usan wax dilinna, luga gacnaha si isdhaaf loo goynaa oo yani labadood la isdhaafa. Haddii uusan waxna dilin waxna qaadane wax xabsi geliya keliyana, xabsiga la dhigaa, soomaha nafyiga lagu samaynaa. Haddii aayadahaas madaahibta oo dhan aayaddaas waxay qaateen tafsiirka Cabdullahi ibn Mascuud ay qaateen oo ahay awdaas meesha ku jirtaa ma ahan tartiibiye, waa takhyiiriya, waa ikhtiyaariya, oo ninka xaakimka ayaa wuxuu kala dooranayaa cuquubaadkaas midda u munaasabka inuu dul saaro ninka mujrimka ah. Madaahibtii kaleeto dhan taasay qaateen. Sababtu waxay kasoo reebeen alqatlu wasijnu, salbiga iyo qatlu adraabta meelay iska dhigeen. Waxayna ka faa'idaysteen tafsiirka Cabdullahi bin Mascuud ay ka faa'idaysteen oo ikhtiyaar, yani xaakimka fursad u siinayo inuu midda raba ka qaato. Haddii aan marka cariirinay, aan dhahno ilaa waa inaan Shaafici ku dhagnaa oo Shaafici lagu dabaqaa, luga dhaaxa iyo gacan dhaaxoo gogo'an waxaasna imaanayo dhan iyo mid dhaaxoo sursura geedaha la arki lahay ee iyo sawiranaya Facebook leedi sawiranaysa maalin kasta. Marka diintu marka samaaxay leedahay, tafaasiirtii saxaabadii yaan ku dhex jirnaa, meel kale kama aadin. Yaan laga dhigin jabhada is haysta madaahibtee, ha laga dhigo saxaabada Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo iyagu aayadihii tafsiirkooda xoogoo nimo meel saaray. Markaasi dowladda Islaamka intay yimaadeen inay tafsiirkay u arkaan inay dabaqi karaan oo xaaladooda waafaqaysa ay qaadanayaan, nusuus cadayna ku dhaqmaayaan. Marka intaasaan rabaa inaan qodobkaas ku bayaaniyo. Yaan marka laga dhigin altacasubu limadhabi Imaam Shaafici inuu yahay diin, qofkii khilaafan oo diin la'aan uu yahay ayaan laga dhigin. Hal la ogaado madhabka in dadka loo akhriyo, nusuusta aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistana aakhirana la weydiinaya, qabriga ugu horreena lagu weydiinaya iyo aakhiro. Laakiin madhabkan adiga lagu weydiin maayo Maaliki inaad ahayd, inaan Shaafici waxba lagaa weydiin maayo, laanna muslimiinta intaan Shaafici dhalan ayay muslimiintu noolaayeen. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam Shaafici ma ahayn, Abubakar ma ahayn, Cumar ma ahayn, Cali ma ahayn, Abu Hurayra ma ahayn, Ibnu Cumar ma ahayn. Marka wixii iyaga la weydiiya adigana berri lagu weydiinaya. Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Haddaan u imaado arkaanta iyo tiirarka aan is leeyahay haddii geedkan la daaweynayo tadarufka ama ghuluwiga waa in la maraa. Horta kow waxaa ka ah in waxaa la fahmo. Haddaan cudurka la fahmin lama daaweynayo ama la helmayo daawadiisa. Walidaalika xataa cudurrada ku dhaca bani aadamka, dhakhtar kasta si kasta uu yahay baaritaanu kuu dirahaya si waxaan waxay yihiin uu ogaado. Maxaa yeelay cudurradu way isku ekaan karaan.
Way shabahaan. Waa qufacaysaa, talo ma hargabaa ma neefbaa ma TB ba, maxay tahay? Waa in la kala saaraa. Laakiin qufaca qufaca marta haddaa ka martid, dhib baa ka dhacaya. Marka horta in la fahmo weeye oo waxaan la kala saarsaaro, gaar ahaan masaladan aan ka hadlay annaga maantay oo hadda lagu maaragtay cinwaankeedu yahay xajirnimada, haddii la carabiyeeyana tadaruf ama ghuluwi uu yahay, mustalaxa diiniga oo sharciga ay ghuluwi weeye. Waa mas'alo isku rakiban oo isi saaran weeye, way isi saaran tahay. Haddii marka aan la kala fintixin oo la kala saarsaarin oo la kala soocsoocin oo aan si fiican loo kala baarbaarin oo la isku cantoobiyo, dhib baa ka imaanaya. Maxaa u daliilah inay isi saaran tahay? Waxaa u daliila hadalkii Cali radia allahu canhu oo ah maaragtay saxaabadii ama madaxii saxaabada waqtigii ay nimankaana soo daahirahayeen, saxaabada joogtay ninka u fadliga badnaa, u cilmiga badnaa, amiirkana u ahaa, asaguu ahaa. Dhibkaana asaga ayuu qabsaday iyo maamulkiisii. Caalim buu ah rabbaani ah. Markii wuxuu arkay kelimad ilaa hadda maantay ay ka bixila yihiin oo ku wareeganayaan khawaarijtu oo ku dhex meeraysanayaan, buu kusoo khulaaseeyey radia allahu canhu. Maalintii uu khudbaynayay oo intay ku buuqeen masaajidka dhexdiisa, fiir, waa ciyaal suqnimo, niman waaweyn oo masjidka lagu khudbaynayo ka maarata ka mudaharaadahaya, waa baytullaahi wey mogti. Cali oo khudbaynaya baa mid xag ka istaagayaa, laa xukma ilaa lilah, xagguu ka istaagay. Midka xag ka istaagay asna, laa xukma ilaa lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Mid kalea istaagay asna, nooc rabshada oo kale weeye. Cali radiallahu canhu wuu fiirshay waxay yihiin ayuu noo soo khulaaseeyey kelimad cibro ah oo cilmi leh. Wuxuu yidhi: kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Nimankan kelimadda ku dhawaaqayaan oo ah xukunka Ilaahay baa iska leh, xagguu ka istaagay, xukunka Ilaahay baa iska leh, wuxuu yidhi waa kelimad xaq ah oo baatil loola jeedo. Ilaa maanta waa sidii weeye. Kelimooyin shareecadii baa laga tegey, kitaabkii Ilaahay maaragtay, xaggaasu maaragtay, saas weeye, saas weeye. Alfaad wanaagsan baa lagu hadlahayaa oo dadka loo soo bandhigayaa oo dadka lagu beerdulcusanayaa oo dadka lagu sirahayaa, laakiin aan camal lahayn. Sidiiba ilaa hadday yihiin, kamana bixi karaan. Marka khulaasadaas, kalimatu xaqin yuraadu bihaa baatil, xaq iyo baatil isku qoofalan oo isku dhex jira, sidii loo kala saari lahaa ayaa lagaa rabaa. Walidaalika haddaa wada tuurtid oo aad tidhaahid diintan iyo waxaan o dhan ma rabneen, naga wadshay aad tidhaahidna, meesha ka baxaysaa. Haddaa wada qaatidna meesha ka baxaysaa. Marka waa inaad kala fintixisaa oo kala saarsaartaa oo faham fiican u yeelataa. Oo waxaa weeye dhakhtarku marka uu qalliinka samaynhayo, weliba meelaha khatarta ah sida maskaxda oo kale iyo wadnaha oo kale oo xididadu saa iskugu jiraan, hadduu maaragtay midida iskala maro, xididdo aan loo baahnayn buu goynayaa oo keeni kara in qofkii uu dhinto. Marka waa inuu kala saara xididka jiran iyo midka daawada leh iyo midka daawo maaragtay maxaa kula daaweynayo. Marka horta alfahmu waa muhim weeye, in waxaan la fahmo weeye. Waxaa ka mida shuruuda in qofku waxaan uu si cadaalada uga hadlo. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddii dhakhtarku qof jira intuu u yimaado oo isku kacsan yihiin oo maalan qabiilkiisa kasoo horjeedo ama qabiilkiisa ay dagaashan yihiin, hadduu fahmo inuu yahay maxaa ninka ree hebel ahaa oo markaas cudurro uusa qabin uu maxaanku u qoro oo daawo uusan u baahnayn u qoro, ninkaas dhakhtar ma aha, waa mooryaan wey. Marka haddii qofka ku hor yimid iyo cudurka ku hor yaalla, haddii meel kale aad la aadid oo aad dad ku xumaynaysid ama dad aad uga argoosanaysid ama wuxuusan ahayn aad ku sheegaysid adoo dan ka leh, cadaalad la-aantaasi daawo ma keenayso. Waxay keenaysaa qofkii inuu kaa baxsaday keenaysaa. Waxay keenaysaa dad madluumiina inay noqdaan dhaalimiin bay keenaysaa.
Waxay keenaysaa dad abriyaah inay maratay keenaysaa. Hadda maalan waxaa maqlaysa marka qaarkood dad odhanaya nimankan meeshoodiiba inta la galay ay deganaayeen ayaa waxaa laga helay kitaab heel bay akhrisanayeen. Ee kitaab heel meesha uu yaallo waa in la gubaa. Ninka noocaas waxaa ka maqan inuu isweydiiyo, war khawaarijtii saxaabada wax bareen oo saxaabadu culamo u ahaayeen kitaabka akhrisan jireen muxuu ahaa? Culimmadoodiyay ahaayeen. Waa maqlaysa qaar maaragtay qaar odhanaya maaragtay maxaan ku oraa nimankan dadkii waxbaraa joogee. Soo garamaysid, beenna ma sheegin. Anigu Axmed Godane macallin baan u ahaa jaamacadda, ma garatay? BBC aan u sheegay, weliba BBC da VOA baan ka sheegay, garamaysid? Laakiin anuu dembi kuma lihi wuxuu samaynhayay, mana barin inuu dadka gaalaysiiyo, ma garatay? Sida aabbihii asaga dhalay, meeqa meeluu joogi nool yahay ma garanaye, iyo hooyadiis aysan dembi igu lahayn, ayaa ninkii macallin maalin u ahaa uusan dembi igu lahayn. Sida Cali bani Abi Taalib uusan dembi igu lahayn dadku asaga waxbaray inay asaga gaalaysiin dileen uusan dembi igu lahayn, garamaysid? Qur-aanka kariimka ahoo markaas ahaa kitaabka keli ah oo la akhrisanayo ahaa, oo xataa Bukhaari uusan qornayn, Muslim uusan qornayn, soo garamaysid? Qur-aanka akhristeen, qur-aanka markaas miyaa la gubahaya? Maya. Marka mushkiladdu waxa la akhrista maahane, mushkiladdu khaladka laga fahmay weeye. Dadkan waxyaalo diini ah oo saxa ayay maqleen, laakiin khalad bay ka fahmeen. Jihaad bay maqleen, khalad bay ka fahmeen. Muslim iyo gaal bay maqleen, khalad bay ka fahmeen. Shariica la isku xukumaaya maqleen, khalad bay ka fahmeen. Marka intaasoo mas'alo oo asal ahaan diinta asal ku leh bay khalad ka fahmeen. Marka asalku ma khaldana, laakiin fahamka ayaa khaldan. Haddii marka aana kala saarsaarin waxa oo qofka uu ku danaysto oo afkaar kale uu gashado oo dad uu ku riixo oo dad uu ka aarguto, waxa uu cudurkaa naga lumahaya. Cadowga aan raadinaynay ayaa naga baahahaya, garamaysid? Xaggeen ka baxaa meel alla maqal jirteen taasay noqonaysa oo kale. Ama beriga aan maaragtay beriga carruurta ahayn, haddii sumini uu kaa lumo ama kumi uu kaa lumo, maxaa samayn jirtay? Inta ciidda lasoo aruuriyo meesha lagu malaynhayo, soo garamaysid, ayaa hees la qaadi jiray ama wax yarahoo lagu tawasulahayo, shaydaanka lagu baryahayo. Yaa garanaya horta? Shaydaan qullow waxaas ka qaad kaamana rabee aan ku arke, waa la sira ka waran, shaydaan baa la sirahayaa caqligeenna. Marka waxaan ka wadaa in marka wixii naga baahaan ama naga qarsoomaan ma ahane, waa in la abbaaraa la rabaa waxa oo sida loo abbaaro oo aan maaragta aan laga dhigin wax kale. Waa ku dheeraada, cafwan. Waxaa ka mid a marka yani maxaan ku dhahaa, shardiga saddexaad waxaa weeye in waxa asbaabtii keentay, ama rukniga saddexaad, asbaabtii waxaan keentay in la daaweeye weeye. Wax kasta asbaab bay leeyihiin. Asbaabtaas afar shay baa lagu soo koobaa, afar shay ama saddex shay baa lagu soo koobaa asbaabtaas. Saddexa waxaa weeye oo nimankaan dadka ay ku abaabuleen. Dadka waxaa lagu abaabulay horta waa inaan fahmnaa, dadka isqarxinhaya waa lasoo abaabulay, waxbaa lagu cabeeyey. Dadkan maxaa lagu cabeeyey? Waa ina fahamtaa moogta. Dadkan waxaa lagu cabeeyey kow, muslimiintii waa lagu soo duulay si caam ah. Falastiin baa la haystaa, Kashmiir baa la haystaa, Shiishaan baa la qaatay, xaggay ka dhacday, soo wad soo wad, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Marka duulaan baadna ku haystaa, waa lagu cabeeyaa dadka. Labo, dadka waxaa lagu cabeeyaa dadkii diinta ka tageen oo dowladihii iyo xukuumaadkii iyo wixii iyo maarata kada kada, diintii baa laga tegey, garamaysid, oo muslimiintii dowlado maaragtay aan diinta rabin baa haysta, baa lagu cabeeyaa. Saddex, waxaa lagu cabeeyaa dadka muslimiinta iska masaakiinta ama macsida samaynhaya oo iska khaldan oo meelaha joogjooga, qof kasta mugta waa jirtaaye, ayana waa lagu cabeeyaa. Soo ma arkaysa gabadhii heblahayd waxay ku hadashay? Soo ma arkay ninkii heblaay ahaa? Soo ma arkay siyaasi hebel? Soo ma arkay fulan fulan hebel? Marka waxaa weeyaan gaalaana haysata, yahuud baana haysata, Maaragtay kada kada haysta, dowlado, maxaan ku rahaa, diinta necab baana haysta, dad xun baa ka buuxa meesha baa lagu cabeeyaa. Marka qofkii isagoo kuu haysta inaad tahay gaal balaayo ka dhacday buu ku soo gelahaya. Qaar waxaa jirta markay soo galeen yaabay, markay Xamar yimaadeen waa yaabeen oo waa la addimahayaaye, meesha maxay ahayd? Adinka yare muxuu yahay? Maxaa lagu sheekeeyey? Waxaa lagu sheekeeyey meesha maba laga addimo, lagamana tukado, meel balaayo degta weeye. Markay addinkii maqleen bay yaabeen qaarkood. Marka waxa weye, marka beentaa dadka lagu abaabulayo runteeda waa in lala yimaadaa la rabaa oo ay diinta naga muuqataa. Haddaan shacab nahay, haddaan xukuumad nahay, haddaan fulaan fulaan nahay, waa in dalkeenna diintiisu ay muuqataa la rabaa oo aan loo kala harinin, oo dadkaas warkooda la beeniyo ayaa loo baahan yahay, si marka qofkii markaas uu u helo macluumaad saxa. Midda kale waxaa ugu dambeyn, warkeenna saxda uhuna waa inuu gaaraa. Mushkila waxaa weeye, ayaga warkooda waana soo gaaraayo, waxaana soo gaarsiinaya kuwa Facebook, TikTokana soo gaarsiinaya beentooda iyo, laakiin annaga warkeenu ma gaara ayaga. Horta waa in la hubiyaa in warkeenu ayaga uu gaarahayo. Ragga waa in loo dhacaa la rabaa, waa in loo dhacaa oo maskaxdooda loo gacaa oo warbaahinta la galaa la rabaayo warkeenu uu gaaro. Marka inaas kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad sida faahfaahsan oo uga hadlay tiirarka daaweynta xagjirnimada. Waqtigana kulaalay aawadeedana waxaan rabnaa in si kooban uu uga hadlo Sheekh Cali Wajiis khilaafaadka diiniga ah iyo tacasubku saameynta ay ku yeelan karaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Adigoo soo koobaya, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xakiim ahoo koonkan dhisay, diintana soo dejiye. Saddex arrimoodoo khatar oo nooga digay oo burbur ku keena dowladnimada. Saddexdaas haddii mid kamida la arkan iyo nabigu sal allayh wasalam, dabcan nabiguna waxyigu ku hadlaa Ilahay uu soo dhiibay, oo sunnadu waa waxyi. Saddexdaas marka mid ka mid hadday timaado, ummaddu waa burburaysaa. Horta midda koobaad waxa waaye, sheekhuna waaba sheegay, waxa waaye dadku marka ay ka leexdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal Allahu alayh wasalam, fitnaa dhacaysa. Waana tii maanta runtii aan ku fiirsanaynay barnaamijkii mariga ahaayo halkaan aan ka fiirsanaynay.
Dowladda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabay xilligii dowladdii Cabdullahi Yuusuf. Dowladda markii la horta waa institution, waa dastuur. Dadka waa isbedela, laakiin dastuurka isma bedelo, walow kumeel gaar u yahay, maalinbaa qeybaa laga bedelaa. Ilaa intaasoo dhan, maxaa ku raha, dowladda waa lagu soo biirayaa. Marka dowladda, maxaa ku raha, nimanka runtii oo xag jirka ah, hadba afwaaja afwaajana dowladda loo soo galayay, maalinba qaar baa, maxaan ku idhahdaa, runtii caqligooda imaanayay. Sababtoo ah, maxaan ku idhaahdaa, waxaad la socotaan dowladdu hadda waxay furtay xarumo lagu tababaro ayaga, sida xerada Sarindi oo magaalada Muqdisho ku taala, sida xerooyinka, maxaan ku idhahdaa, tababarada, maxaan ku idhahdaa, sida kuwa ka furan Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar, Boosaaso, Garoowe, macnaha saas oo kale Gaalkacyo. Xarumooyinaa jira oo lagu tababaro nimanka khawaarijta, kuwa lasoo qabtaa iyo kuwa soo dhiibaba. Kuwa soo dhiiba laftigooda, maxaan ku idhahdaa, waa aaraa iyo afkaar lagu soo shubay oo qaldan ay xambaarsan yihiin, waa laga dhaqaa. Dowladdu hadee, maxaan ku idhahdaa, qaar waxaad arkaysaa, maxaan ku xilal kala duwan ay nimankii qabteen, oo hadda, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo, maxaan ku heer madaxweyne goboleedyo iyo raggii ka yimid aan sheegaa, aadaan ugu mahad celinaa. Ragga qaar oo, maxaan ku hataa xabsiyada qaar, maxaan ku waa ku jiraan leeyahay, ilaa telefoonada Facebookyada ay galaan, caalamka ay la xiriiraan, wax kale iska dhaa, qaaraa ilmo dhali haye. Dowladdu, maxaan ku idhahdaa, waxay u marsay saliid iyo kareem saa laliga. Marka waxaan leenahay wiilasheenna waa la qalday ayagu, maxaan ku idhahdaa, madhabkan iyo manhajkan duurka laga keenay, maxaan ku waa lagu shubay. Waxa ku shubay nimankii khawaarijta. Soomaali maamahadeeda waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, awr awr wada iyo nin naagi wado, maxaan ku idhahdaa, intaba kaama leexdaan. Ama Soomaali waxay tidhahdaa, guda yahay ima goysin haddaan gobolkayga kugu jirin. Annaga laftigeena maxaa qeybaan ku lahayn Soomaaliya haddaan nahay, laakiin waxaa wadaa nimanka khawaarijta oo keenay argixisada oo Alqaacida, sida ajaaniibta, sida, maxaan ku idhahdaa, Abu Yaxya Aliibi, sida Bilaal Albarjaawi, Saalax Nabhaan, Cabdalla Faasuli, maxaan ku idhahdaa, Abu Ayman, Abu Qataata, Abu Jandal, maxaan ku idhahdaa, ninkii Cabdalla Suudani, Bilaal Assuudani, maxaan ku idhahdaa, iyo raggii la halmaalay Alamriiki Iyo Mustafa Sarwan Aljihaad, Mustafa Jihaad Asarwan oo Amerikaan ah. Dadkan ka hadlayna waa Asia, Amerikaan iyo Carab iyo kulli ay isugu jiraan, iyo qaar kaloo tiro badan. Qaaqaac nin la yidhaha, Sheekh Qaaqaac, wuxuu ku dhintay Berdaale iyo Awdi laba dhexdooda, waa Ugandes waay. Cabdalla Faasuli waa Comoros waay. Saalax Naxbaan waa Tanzanian waay. Salaliga mar waa isku dhex jiraan. Marka salali Alkuwaitia jira, Alansaariya jira, Almujaahidaa jira, rag badan oo maxaan ku rahdaa ka soo jeeda, maxaan ku rahdaa, dibadaha. Marka ayagu fikradda waa loo keenay. Nin khawaarij ah ama nin argagixiso ah, kuwa waaweyn oo ajaanib ay soo dhiibay ma maqasheen? Ma jirto, isma soo dhiibaan. Marka saa laligeeda marka waxaan leenahay wiilasha annagu, maxaan ku yidhahdaa, gacan fiican baan kula dhaqanay. Xilliga gobortoorahana ahaa waxaan go-aan ku gaarinay xaasaskooda, ilmahooda inaan u biilna, hataa kuwa duurka jira say u imaadaan inaan guryahooda, maxaan ku yidhahdaa, loo dhici karin, xaasaskoodii kulli la daryeelo, ilmahooda la daryeelo, waalidiintooda la daryeelo. Waxaa isku soo dhiibtay Shabeelle Hoose keli 482, maxaan ku rahdaa, oo wiil ama, maxaan ku rahdaa, xubnood oo nimankii khawaarijta ahaa. Runtii aaday uga akhlaaq fiican yihiin. Haddii dhinac, maxaan ku rahaa, ijaabiyaadka haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah ninka ka soo baxa nimankaas oo Ilaahay, maxaan ku rahdaa, wanaagga soo tuso, dowladda soo gala, jaad ma cuno, maxaan ku yidhahdaa, sigaar ma cabo, been ma sheego, ma zinaysto, isbaara ma dhigto, oo salaada kama tagto. Waxaa, maxaan ku yidhahdaa, hadda aniga maxaa xilligan gobortooraha afar ka mid a ayaa waxaan ka dhigtay, maxaan ku yidhahdaa, security, waardiyaashayda dadka ugu fiican ay ahaayeen. Maxaan ku yidhahdaa, xilliga salaada waa tukadan, salligiisa hortiisa yaalla, dad lama hadlo, fasax ma qaato, maxaan ku yidhahdaa, salaada, maxaan ku yidhahdaa, kama tagto. Saa hataa waa laga shakiyayo kuwii kale jaadka cunaya kama seer. Waxay yidhahdeen, "Niyow, nimankan niman meel u socda amay madaxaaga goosan rabaan, maxaa dhacay? War nimankan jaad ma cuna, dad ma soo dhexgalaan, fasaxna ma qaataan, waardiyaa meeshii la dhigma meel kale ma aadaan." Waxayna dadka ugu fiican waa abaalgudan sii salaaligeeda. Marka waxaan leenahay hadda wasiiro waaye, saraakiil waaye, janano waaye, korneelo waaye, kabtano waaye, agaasimayaal waaye, guddoomiye waaye, madax salaaligeeda. Fiiri, maxaan ku idhahdaa, dadkooday u imaadeen, dowladdu waxay kula dhaqantay wadci fiican iyo, maxaan ku idhahdaa. Haddana waxaan leenahay waxyaala salbiyad ay leeyihin waa jirtaa. Kuwa waxaa jira sideeda waxaa la yidhahdaa sisin weli ka jar sisin la eranon barkee sisinta qashina ku dhex jira, sisin kaloo halaawdaa ku jirta. Macnaha dadka baniaadinka farahaas ma sina, dadka sidoo dada ku dhex jiri kara. Dad waxaa jira ayaga laftigooda inta lasoo tashkiil lagu soo dhexdara dadka soo dhiiba. Maxaa ka mid a ninka hadda ugu dambeeya, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka ku laayay, maxaan ku rahdaa, xerada, maxaan ku Gordon. Waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, ninkii la dhihi jiray Qatato. Hadda kahor waxaa la dejiyey xilligii madaxweyne Sheekh Shariif uu ahaa, maxaa 2012-kii waxaa la dejiyey Hotel Nasahablood 2 oo ku yaalla, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaankii hore agtiisa. Siduu hotel ku deganaa nala sheekaysan jiray, habeenmadoo uu baxay, walow markii dambe ayagana ay madax ka gooyin dileen. Waxaa ka mid ah 2011-kii, maxaan ku rahdaa, ninkii taliyihii saldhigga, maxaan ku rahdaa, Dharkeenley, Caliyare, oo yarkii adeerku ahaa, 8 biloodoo la noolaa. Habeenkii Caliyare iyo raggii iyo saldhigga joogta in la laayay qoryihii qaatay. Waxaa ka mid ah nin Cukaashi la yidhaha oon qaraabana oo labada kun, maxaan ku rahdaa, iyo sagaalkii ka soo baxay oo yimid 2010-kii aan idhaahdee. Kadibna nin, maxaa guddiga shaqaalaha rayidka ka mid ah, maxaan ku rahdaa, iyo shan xildhibaan baabuur ay isku gateen. Waagaas xoogaa lacag fiican ma jirin. Bustooladahoodii iyo laba qoryoo saarneed iyo gaariga ruuneedka intuu qaato la baxsoo tortorow shir jiray asagoo ku qabtay leen aragnay. Ninkii, maxaan ku rahdaa, guddiga shaqaalaha rayidka ku jirina oo adeer u ahaa oo asaga darawal ka dhigay oo dadka u keenay wuu dilay. Qoosho waa la dhihi jiray, Ilaah naxariistee. Marka nimanaa ku dhex jira laftigooda saa laligeeda. Marka iyaakum alguluw, maanta waa laga hadlay guluw kuwa ku dhex jira waay, oo niman xag jira ayaa ku dhex jira. Professor maxaa waxaa ka hadlay Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane marka iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo raggii la halmaala ka hadlay. Marka anigu waxaan qabaa waktigoo gabagaba ah waxaan siinayaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay ee guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur.